Telefishinka Ariel oo dhowaan safar ku maray deegaanada Ceeldibi, Rugay, Xaadh iyo Dhalan ee xeebaha gobolka Sanaag ayaa u kurgalay xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi. Waxaana telefishinka Ariel ay uga warrameen duruufaha ka jira deegaanadaasi bulshada ku dhaqan oo sheegay inay waxyeelo ballaadhan ku hayso nolosha deegaanadooda shirkad dhowaan mandaqadaasi ka bilowday qoodista macdanta dahabka oo lagu magacdaray Tacab Wadaag. Waxaana bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ay xukuumadda Somaliland ka dalbadeen inay shirkadaasi ka saarto deegaanadooda, iyagoona dhinaca kale taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag halkaasi eedeemo uga soo jeediyey, kuna tilmaamay inuu fidmo kula dhex jiro dadka deegaanadaasi. Waxaa iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, golaheeda madaxweynaha iyo golaheeda wasiirada iyo cid kastaba, waxaanu ka codsanaynaa in nalaga qaado. Intaa waxaanu ahayn amni dhowr, dad shacbi oo xoolo dhaqataa oo reer miyaa baanu nahay. Tahdiid badan bay noo geysatay, xoolahayagii bay didisay, dhibaatay noo geysatay, dhirtii bay naga laysay. Waxaanu codsanaynaa oo dowladda sharafta leh ka codsanaynaa in nalaga qaado oo sida ugu dhaqsaa badan nalooga qaado, inaannu deegaankayagii yeelay xoolo dhaqatada ahaa ka midaysannahay inay naga tagto oo aan cid naga maqani jirin. Waxaannu idiin sheegaynaa oo cid kasta u sheegaynaa cid ishaysaa inaanay jirin. Waxaasaa la qaybinayayoo reer hebel iyo reer hebel baa ishaye iyo reere ishayaana inaanay jirin, amni ka xumeena jirin, isna qaban doonin.
Dadweynaha Xaadh, Macarag, meesha la yidhaahdo Carar, dhammaan ilaa Rugay, dadweynaha dhammaanteed xoola dhaqatada, annagoo afkoodii ku hadlayna, waxaanu leenahay dowladda Somaliland ee Muuse Biixi hoggaaminayo ha naga qaadaan. Waxa shirkad maaha, waa fuulkaane nala soo dhex dhigay. Taliyaha booliska ee noola yimid iyo hanjabaadda isaga oo tignikada wata noogula yimid guryahayagii, waxaanu leenahay si deg dega gacmihiisa ha uga laabto, dowladdu ha ka qaado tallaabo sharciga waafaqsan.
Deegaanka haddii la yidhi oo maqasheen cid baa is haysaa, cid is haystaa ma jirto, deegaan is hayaa ma jiro. Waxa weeya arrintaa waxaanu ka madluubsannahay gudcurkana lagu soo dhex tuuray argagixisada ah. Waxa weeye waxaanu doonaynaa madaxweynaha sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega naloo ka qaado, sida ugu dhaqso badan naloo ka qaado, annagoo deegaanka ku hadlayna. Taliyaha booliska iyo gobol Sanaag wuuna kala qoleeqoleeyey, waana kala dhibaateeyey, waxaana looma baahnayn dee. Xaalad abuur buu nagu sameeyey, xaalad abuurna looma baahna, aad bay dhibaabo noogu keentay.
Haddaba waxaan leenahay ha nalaga qaado. Islaam haddii uu jiro ha nalaga qaado, dawladdu ha naga qaado, indho dheer ha ku aragto, gacan dheer ha ku qabato, ha nalaga qaado. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulallah. Haddii aan nalaga qaadin wixii dhaca dee dawladdu waa og tahay.
Waxaanu leenahay dad ishayaa ma jiro, dad wax iska celin waayey maanu ihin. Waxaanu soo joognay ilaa iyo dowladdii Ingiriiska, ilaa iyo tii ina Cabdulle Xasan, ilaa iyo tii la odhan jiray Goonle, ilaa tii Siyaad. Dad nool baanu ahaynoo dunidooda hodan ay u tahay. Waxaanu la sugaynay dowlad nabad qabta oo iyadu noo baadha. Lama anaan eegayn nin yaroo kootarabaan wataa oo si madow noo soo gala, iskamaanaan celin waayin. Waxaanu xaqdhowraynaa nabadgelyada.
Si kastaba ha ahaatee, bulshada ku dhaqan deegaanada ay shirkadda Tacab Wadaag ka bilowday baadhista macdanta ayay cabasho tiro badan hore uga muujiyeen dhibaatooyin ay sheegeen inay ku hayso shirkadda Tacab Wadaag, balse xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolkani Sanaag aanu wax ka qaban xalinta khilaafka ka dhexeeya shirkadda iyo bulshada deegaanadaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Ariel TV, wararka gobolka Sanaag.